Qaniimadii ugu weyneyd ayay maanta ciidamada difaaca ee Puntland ka qaniimaysteen kooxda Daacish. Sida aad halkan ka aragtaan, gaadiid waaweyn, mootooyin, hub, dahab iyo waxyaabo kale oo waaweyn ayaa maanta ciidamada difaaca ee Puntland Ilaahay u suurtageliyey inay gacanta ku dhigaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono guusha weyn ee taariikhiga ah ee dagaalkii maanta dhacay Puntland ka gaartay. Jabkii ugu weynaa ayaa mar kale ku dhacay kooxda Daacish. Barnaamijkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha furinta hore ku sugan oo iyaga oo qaylinaya yidhi sida tan. Waxaad muuqaalka ka arki kartaa in ciidamada difaaca ee Puntland guulo isdabajoog ah ay gaarayaan, iyadoo weliba askarta iyo saraakiisha halkan ka muuqda ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin runtii in cadowgii ay la dagaalamayeen ay dhabarka ka jibiyaan. Haddaba barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sirta ka dambaysa in kooxda Daacish ka cararto gaadiid ay ku baxsan kartay. Sirtaas ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aanan muuqaalkan oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaanba, soo dhowaada saaxiibayaal ayaan idin leeyahay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Waxaana rajaynayaa muuqaalka bal inaad dhaqaajin doontaan. Ninkii odaga ahaa isagoo soo afuray, jawi fiican ku jira, energy fiican haya ayuu muuqaalkan duubayaa. Commentiga balcaawa waxaad iigu qortaa meesha aad ku sugan tahay oo aad iga daawanayso. Waxaan rabaa bal dadka taageera ee ku xiran bartayda meelaha ay kala joogaan, bal qof kasta meesha uu joogo ee uu iga daawanayo ha ii soo qoro. Haddaba barnaamijkeena aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkula wadaagay, muuqaaladan aad aragtaan waa ciidankii difaaca Puntland oo maanta cibaadaystay, qaniimadii ugu badnaydna ka qabsaday kooxda Daacish. Ma jiro war ka farxad badan oo aan ahayn uun hogaamiyihii kooxda oo dhegta dhiigga loo daray bes ayaa ii dhaman mooyaane, war kaloo ka weyn ma jiro. Kooxda Daacish maanta waxay ka carareen agab aad u badan. Waxyaabaha maanta laga qabsaday waxaa ka mid a dahab aad u tiro badan, meelay ka keeneen iyo waxay ku qabanayeen allaa og. Sidoo kale mootooyin tirabeel ah, gaari la sheegay inuu yahay candhamaydle oo weliba mid ka mid a saraakiisha uu furihiisa gacanta ku hayo, iyo agab kale oo rasaas iyo hub ay ka mid yihiin. Kooxda Daacish dagaaladii dhacay ee u dhexeeyey ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxdaas waxaa ku dhacay dhabarjab midkii ugu weynaa. Sababta ugu weyn ee ay kooxda u dhabarjabtay ayaana ah in buurihii celin waayeen ciidamadii difaaca. Horey kooxda Daacish waxay maanka ugu hayday in buurahaas aan loo soo kori karin lana soo geli karin, laakiin wax aysan filinayn ayaa ku dhacay. Sida ka muuqata istaraatiijiyadda kooxda Daacish ay degtay, qorshaheedu wuxuu ahaa in buuraleyda Calmiskaad ay saldhig weyn ka dhigato, dhabarkana ku xirato. Haddii ay dhacdo in dagaal toos ah oo infantry ah lagu soo qaadana, ay dabaqyada ugu sarreeya ama meelaha ugu sarreeya ee buuraha ay ku xiraan hub, yacni sniper ah oo wax lagu toogto. Laakiin maxuu sniper ka talaa meel diyaarad ay wax ka duqeynayso? Kooxda Daacish qorshihii ay degtay oo ahaa haddii diyaaradaha, yacni dagaal toos ah lagu qaado, inay hawada sare wax ka toogato, iyadii ayaaba yacni ku fakan la buuraha, kadib markii diyaaradaha dagaalka ay asqeeyeen dhammaan goobihii fariisimaha u ahaa ee islahaayeen Calmiskaad ka difaacda. Taasina waa sababta ugu weyn. Muuqaalada dhinacayga aad ka aragtaan dhammaan waxay muujinayaan jabkii weynaa ee kooxda Daacish ku dhacay iyo sidii loo dhabarjabiyey. Bal horta yacni waxaan idin hayaa warbixin dheer oo ku saabsan sida Daacish yacni waxa ku qasbay in gaadiid dagaal iyo kuwo ay ku carari kartay inay ka tagto oo ay ka cararaan. Mootooyin, gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ay ka mid yihiin ayaa dhowaanahan oo dhan ciidamada difaaca ee Puntland ay qaniimeysanayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in kooxda Daacish ka cararto gaadiidkaas iyadoo ku carari kartay? Maxaa keenay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, balse intaan arrintaas aadin, bal muuqaaladii ugu dambeeyey ee farxadda ah ee furinta ka yimid ee qaniimada ay ciidamadu la wareegeen, waxyaabihii aan idiin sheegay, saraakiishii oo ka hadlaya waa kuwan ee ila daawo, ku raaxayso ciidamada difaaca ee Puntland. Muuqaalkan oo kale aniga waa jeclahay, bal aynu wada daawan horta marka hore.
Cali Bashiir, Korneel Cali Bashiir Cali Indho.
Gaariga waa furfureen. Weli gaariga waa kaa.
Aad iyo aad.
Geedki waa kaa.
Aad iyo aad.
Haddaas ku xirxireen gaariga.
Ayo soco.
Hanti baan dhex fadhinaa, hanti.
Waan gartay.
Waan ka qaniilaysanay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxaa u dheeraaday waa ur.
Waan gartay.
Waa urin.
Waan gartay.
Godadkii waa kala soo baxday, waxa waa wada baro, waa spare part.
Waa baroe, waa mootooyin.
Waa mootooyinkii.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Iyagaa ku baxsanayna, ku raacdaysanayna.
Insha Allah, sababtoo ah waa bahalada loogu talagalay buuraha.
Baadi buuraha loogu talagalay.
Waan gartay.
Ciidamada orod waa uga dhamaatay.
Orod waa ga dhamaaday.
Iyagaa lagu cayrsanaya hadda.
Kuwaasaa kusoo qabanaya kuwa ama
Gaadiidkoodii, gaadiidkoodii, gaadiidkoodii. Ha ha ha.
Shacabweynaha reer Puntland waxaa la waa arkaa Daacish. Garabkooda Alla ka baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka kan waxay ku xareeyeen qalabkii baabuurta iyo mootooyinka soconaya, gaadiidkii la isticmaalayay. Good bay u qodeen, dhulkay wada geliyeen, laakiinse waxaa ka maqan inay urino. Haddaanu nahay ciidamada Puntland, waxaanu ka soo saarnay hadda afar xabo oo mooto ah. Wixii kalena weli bacahoodii baan aragnaa oo shiracyadii oo noo muuqdo ay ku laabeen oo waa soo saarayna goorna, waana idiin soo bandhigayna, bannaanka idin keenayna wax walba. Daacish gabalkeedu waa dhacay, waana bixeen oo waa hoogeen. Shacbiyada reer Puntland waxaa leeyahay, waa aragnaa shaqada inii hayno, nagu kalsoonaada, Ilaahayna waa la kaashanaynaa, cadowgana dalka waa ka soo afjaraynaa. Madaxweyne.
Taliya, waa ku guulaysanay, guul iyo gobonnibaa ka dhacday. Waxa weeye nimankaa xunxunka oo Daacishka ah oo caddaanka ah waa soo afjarnay, qaniimadoodii waa taa, soo maaragtid, waa taa la qodayo. Waa ku guulaysanay baabuur, iskarogooyin, saarufiyo, mootooyin cusub oo aan xirxirnayn. Kuulashaydii baanu wadanaa, waa xirxiranaynaa, waa istaaraynaa. Waxa weeye waa ku guulaysanay aanu, waana afjaraynaa intaanu dunida joogno.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wiilashaada geesiyaasha ahaa awal layn baa ku ogey, laakiin hadda ur bay ku darsadeen. Dhulka hoostiisa bay kala soo baxayaan oo ka urinayaan. Waa agabkii baabuurta iyo mootooyinka oo nooc walba leh oo dhulka loo qoday, jay la saaray, dhagax la saaray, la rusheeyey, saa loo geliyey, lagu dultuntay, wax walba oo aasaara oo wax lagu arko laga ilaaliyey. Laakiinse waa ma arag, waa lagu tababarannahay, waa lagu tababaray, meel walbay wax geliyaan. Horey baa u sheegay inaan kala soo.
Sida aad daawateenba, waxa ay ciidamadu maanta gacanta ku dhigeen runtii waa tirabeel, tiro laguma koobi karo. Haddaba su-aal waxay tahay, maxaa kooxda Daacish keenay inay gaadiidkii dagaalka ka cararto, qaarna ay iyada laftirkeeda gubto? Laba sabab ayaa ah waxa ugu weyn. Kow, sababta koowaad ee ay Daacish gaadiidka ay uga cararayso qaarna ay u gubayso waxay tahay, kow, in kooxda Daacish marka ay gaadiidka gubayso aysan rabin in la ogaado cidda gaarigan laga gaday, meesha la marsiiyey, cidda damiinka ka ah, buugga gaariga qofka ku qoran iyo xogaha noocaasa. Weliba waxaa la aaminsan yahay gaadiidka ay gubto inay saameyn ku leeyihiin rag waaweyn oo ganacsato ah iyo xubno saameyn ku leh gudaha Puntland oo kooxdan dhabarka ugu jira. Laakiin kooxda Daacish ayaa rabta in sirahaasi aan la ogaanin, waana midda koowaad oo ay keentay inay gubto gaadiidkeeda markaa ay ku carari lahayd. Waxaa jira sidoo kale qodob kale oo isagana aada u weyn. Qodobka labaadna wuxuu yahay sababta ay uga carartay kooxda Daacish mootooyinka tirabeelka ah ee dhowaan la qabtay iyo kuwii maanta ugu dambeeyey iyo xitaa gaariga candhamaydlaha ah ee ay kooxda ka carartay. Sababta ugu weyn waxay tahay, kow, in aysan ka baxsanayn haddii ay la cararaan xataa duqeymaha diyaaradaha gantaalada ay ku dhufanayaan, iyo midda labaad oo ah in kooxda Daacish markaan ay musallaftay oo aysan haynin wax shidaal ah oo ay gaadiidkaasi ku kaxaydo. Waxaa la xiray dhammaan dadkii raadraaca uu soo galay ee kooxdan xiriirka la lahaa. Waxaa la cunaqabateeyey meel kasta oo ay shidaal ka heli lahaayeen. Cunaqabatayn midii ugu cuslayd ayaa kooxda dhabarka loo saaray, waana sababta ugu weyn ee maanta la dhihi karo waxa ay ka dambaysaa in kooxda ay ka cararto gaadiid dagaal, mootooyin oo ay xitaa ku carari kareen. Kooxda Daacish waxaynu dhihi karnaa runtii dhabarjabkan ka weyn oo u dhiman ama ku dhici lahaa runtii ma jiro, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada dhacay iyo sida hadda ay wax u muuqdaan haddii ay sii socdaan ay keenayso in Calmiskaad meelaha hadda ay kooxda uga sugan tahay aysan ku sii badbaadi doonin.
Haddiiba Calmiskaad lagu badbaado ayay kooxda Daacish nasiib leedahay. Marka dhammaan tallaabooyinka ciidamada difaaca ee Puntland ay qaadeen iyo guulihii isku xigxigay iyo wixii la arkay iyo raadadkii kooxda ay ka tagtay intaba waxay muujinayaan in kooxda Daacish hadda waqtigeedii uu soo dhammaaday, haysaninna fursad kale oo ay gaadiidkan kusii kaxaysato. Yacni fursaddii ay gaadiidkan ku kaxayn lahayd waaba ay uga dhammaatay, oo wax waqti ah uma harin oo ah inay gaadiidkan sii kaxaysato ama xitaa ay uga fikirto inay ku shaqayso. Waana sababta ugu weyn. Sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ayaa harsi iyo hoyashaba u diiday hoggaanka sare ee kooxda oo la rumaysan yahay in habeenba meel uu Calmiskaad uga hoyanayo. Xalay ayaa ugu dambeysay kooxda Daacish waxay afduubatay odayaal ka mid ahaa dadka deegaanka, iyada oo qorshaha ay leedahay ama arrintan ay ka leedahay uu yahay in dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah ay ku cabsi geliso, iyadoo rabta inay ku dhuumato. Taasina waxaa hadda muuqata in iyada xataa aysan suurtagal noqon karin, sababtoo dadkii deegaanka iyo dadkii reer guuraaga ahaa iyaga xataa waxay taageersan yihiin ciidamada difaaca, sababtoo kooxdan waxay noqotay koox dadka dhuunta u gashay, waa la nacay. Taas ayaana keentay in dadka shacabka ah xitaa ay kacdoonka dhankooda ka bilaabaan. Haddaba daawade, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan waa inoo muhiim, dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaa. Dhammaan daawadayaasha ku xiran bartayda waan uga mahad celinayaa la socoshada iyo la jaanqaadka iyo sida quruxda badan ee ay uga aragti dhiibtaan barnaamijyada xulka ah ee aan halkan ku baahiyo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.